Hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad, wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goordhow waxaad igu soo maqan warkii caalamku idila socodsiiye anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Dahabshiil, Dahabshiil Group, muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawlaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaadh macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, mallka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka.
Goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1,000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Parklands, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে গান তাই গলা ছেড়ে খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda leyd maanigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idin haynana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray qaab cusub oo casri ah oo lagula socon karo dacwadaha maxkamadaha, iyadoo weliba madaxweynaha Soomaaliya uu la socon karo faylasha dacwadahaasi. Kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha qaada xujayda reer Somaliland ee doonaya inay soo xajaan in ay iska diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Talyaaniga, kuwaasi oo daah furay mashruuca dib loogu hagaajinayo kanaalada biyaha ee Shabeellada Hoose. Qodobada wararka caalamka daawada lagu haynana waxaa ka mid ah: dad ka badan 150 qof ayaa waxa ay ku dhinteen roobabkii xoogganaa ee dabeelaha watay ee ka da'ayay ilaa haddana ka da'aya dalkaasi Jabaan. Qodobadaasi waa qodobadeedii warka caalamka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray qaab cusub oo casriya oo lagula socon karo dacwadaha maxkamadaha, iyadoo weliba madaxweynaha Soomaaliya uu la socon karo faylasha dacwadahaasi. Wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcadde oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waa hanaan cusub oo ay maxkamadaha dalka ku shaqayn doonaan. Waxay taasi ka caawin doontaa in kiis walba oo la xiriira dacwadaha muwaadiniinta laga heli karo wakhti walba keedka maxkamadaha dalka. Adeegan cusub ee elektroniga ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha horey uguma jirin Soomaaliya, waxaana daafurkiisa maanta ka qayb galay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, xeerlaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xaaji ayaa si isku mida usoo dhaweeyey in heerkan ay soo gaarto hanaanka qaadista dacwadaha Soomaaliya.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay in nidaamkii casriga ahaa ee caalamku ku shaqeynayay loo maareeyo galalka, walow aan u baahannahay weli nooc softwares ah oo ka baaxad weyn kan oo wax badan runtii kasii balaarin doona, laakiin haddii mar wax la bilaabo inta kalena waa lagu kordhinaya. Sidii loo sheegayna, dee muhiimadda ugu weyn oo uu leeyahay waxaa weeye in la ilaaliyo xifdinta sirta xafiiska iyo Documenti la waayey, documenti la waayey.
Garsoorkeena wuu soo kacahaya. Waan ogsoonahay duruufaha aad ku shaqaynayseen iyo dhibaatadaad soo marteen, laakiin alxamdulilah hadda garsoorkeena hadda jidkiisa xabuu marahaya. Waan ogsoonahay waxyaabaha naga qaldan, waan ogsoonahay meeshaan u socono, waan ogsoonahay dhaqaalaha aan haysano. Marka intaas in laisku jaangooyaa loo baahan yahay marka si garsoorkeena loo saxo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay ujeedada loo sameeyey iyo faa'iidada uu leeyahay in kiisaska dacwadaha loo bedela hanaan cusub.
Waxaan farayaa dhammaan kaaliyayaasha saddexda maxkamadood ee halkan jooga inay si buuxda ugu shaqeeyaan hanaanka cusub. Ogaada in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo si aad u howlgelinaysaan aanu toos idinkaga soconayno moobiladayada iyo kombiyuutaradayada, annagoo aan joogin xafiisyada aad joogtaan, taasna aanu idinkula xisaabtami doono. Saas darteed waxaan idinka rabnaa inaad xil weyn iska saartaan hirgelinta hawshan. Waan ogahay aadamuhu isbeddelka ma jeclaa, laakiin idinka iyo ummaduba wayd u aayi doontaan haddii aad si hagarla'aana u hirgelisaan hawsha aynu maanta halkan wada joogno. Waxaan si rasmi u daahfurayaa hirgelinta iyo fulinta hanaanka elektarooniga ah ee lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga, kuwaasi oo daahfuraya mashruuca dib loogu hagaajinayo kanaalada biyaha ee Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahintani waxau inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano, odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay islamarkaana kusoo dhoweeyey wafdi ka socday dowladda Talyaaniga. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona wafdiga ka socday dowladda Talyaaniga ee maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xafiiskiisa ku qaabilay ay daafureen mashruuca lagu dayactirayo kanaal weyn oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, ka oo wax u tari doona beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa warfidyaanka la hadlay oo faahfaahiyey waxyaabihii kulanka ka soo baxay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi.
Waxaan ku xamdinaynaa maanta shir xoog leh iyo kulan uu ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu ka soo qayb galay, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantood ay goobjoog ahaayeen. Kulanka ujeedadiisa waxay ahayd daafuridda dhismaha kanaalka loo yaqaano Prima Secundaria oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ah barnaamijka ugu culus ee wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed ay ka fulisay ee Koonfur Galbeed marka la dhaho. Barnaamijkan barnaamij taariikh dheer waaye oo soo bilaabmay 2015-kii, waxaadna gabagabadiisii waxay noqotay 2018-ka inuu noo suura galo barnaamijkii in la fuliyo. Barnaamijkan waxaa fankeeda bixinayo dowladda Talyaaniga, waxayna dowladda Talyaaniga u soo marsiisay hay'ad la yidhaahdo Cooperazione Italiano, micnaha iskaashiga dowladda Talyaaniga ay Soomaaliya leedahay. Barnaamijkan muhiimadiisu ma aha mid iska kanaal hala qoda ah. Barnaamijkan waxaa daba socda barnaamij weyn oo ay dowladda Talyaaniga gacan naga siinaysa oo ah in webiga Shabeelle oo marka ay jilaal yimaado kubadda lagu ciyaarayo inuu noqdo mid la qodo, si markii jilaal uu dhaco ay u helaan dadka beeraleyda ah kayd biyaha ku jira. Kanaalkaani wuxuu ku fadhiyaa 31 kilomitr ayuu ku fadhiyaa. Waxaana ku rajo weynahay 31-ga kilomitr waa isha nolosha barwaaqada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed.
Kanaalkan oo dowladda Talyaaniga wafdiga kaga socda dhowaan ay dayactir ku bilaabi doonaan ayaa wax weyn ka bedeli doona wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha Hoose. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha qaadaya xujayada reer Somaliland ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka inay iska diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixinta arrintan inoo eegeysa.
Iyadoo ay dhowdahay waqtiga gudashada xajka, islamarkaasina xujaajta sanadkani ay isu diyaarinayaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay dhowaan ku amartay shirkadaha diyaaradaha in xujaajta ka tegaysa Somaliland ay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya. Waxaa ka hadlay Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna ku baaqay in aan la siyaasadayn arrimaha xajka.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, arrintaasi waa arrin aanay weligeed hadhayn, waa arrin tiirka nolosha ku diinta kow ka ah. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii ku shaqale jawaab degdega oo dadka xashaya cibaadaysanaya ay helaan in meelahoodii aasaasiga ahaa iyo diyaaradahoodii qaadi jiray jahwareer baa ka jira. Waxa weeye qaylo dheer iyo qaylo gaabanba waan ku hadlayaa maanta arrimaha wiigan. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kasta ay taagan yihiin waxaan uga digayaa arrimaha inaanay inaga noqon. Waxayna kaloo dhammiba way dhammaanaysaa. Arrimaha cibaadadu hadday inaga gasho siyaasad waa cidhib xun, cidhib xun. Ilaahay ha inaga hayo dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Intii niyeysay xashka goob kastay joogtaba habaarkoodu wuu kacayaa. Arrimaha xashka waa in laga dambeeyaa, arrimaha diinta waa in laga dambeeyaa. Soomaali beryaha jahwareerka ku dhacay yay inaga raacin arrinta diintu. Dhammaan saasaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan dhawaaqaa iyo aan u dirayaa madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa jawaab deg dega ummadda ka siiyo oo qaska Sacuudiga iyo Soomaaliya ay siinayso inaanay dee ahayn arrin suurtagala oo wada hadallana ay noo socdaan. Xashkii iyo diintiina in la siyaasadeeyo mid suurto geli karta maaha. Arrintaa waxaan leeyahay faraha ha looga qaado diyuuradihii qaadi jiray sidii dadku ku xashi jiray. Waa imika way taagan tahay, horumadii la horayey baa taagan. Arrintaa dib loo sii eegan kari maayo. Arrin dhaqaale laga dayo ama wax laga dayana maaha.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Waa hagaag daawada, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ood kala socotaan warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Sibinaarkan oo loogu magac daray wadatashiga daayarta Soomaaliyeed ayaa si wadajira waxaa u qabanaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Galmudug, waxauna ka furmay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa sibinaar ka furay gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug.
Annagoo ku sugan caasimadii Galmudug, maanta taariikhdu ay tahay 10-kii bishii toddobaad 2018-da, iskuguna nimid siminaarkii shirkii wadatashiga sharciga da'yarta Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsannahay halkaan inaan isugu nimaadno. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa weyn oo waaxid ah oo nagu kulmiyey annagoo oo danaheenna qaaskaa ka hadlayna. Barnaamijkan oo Wasaaradda Cadaaladda howlwadanadan ka socda, Doctor Abukaata Sadiiq iyo howlwadanada la socda, sidii guddoomiyuhu u soo dhoweeyey baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa ujeedka sibinaarkan sharaxay Maxamed Khaliif Faarax Abuukaate, sharci diyaarayaha sare ee Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, iyo Caamir Maxamed oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan waaxda caruurta.
Sida cinwaanka, ujeeddada sharciga, baaxadda sharciga iyo qeexitaanada waa ka mid. Sidoo kale qodobka koowaad wuxuu caddaynayaa mabaadi'da, principles waaye, oo general principles, mabaadi'da guud ayaa very important ah in danta ilmaha iyo da'yarta kale ay sharcigan noqoto mid ay ugu horeysay ee ay tahay in la tixgeliyo mar kasta.
Saad la socotaan, wada tashigii ee daayartaa weli socoto. Sanadkii hore waxaan tagnay Kismaayo ilaa iyo Koonfur Galbeed. Marka wada tashiyadii weli socdo. Saa la socotaan, CRC ama xuquuqda daayarta Ayaa waxay saxiixdeen dowladaha ama stateska. Soomaaliyana waxay member ka noqotay 2015-kii, madaxweynaha Xasan Sheekh markaas uu saxiixay.
Markuu soo idlaaday wejiga koowaad ee siminaarkan ayaa madaxdii ka socotay wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo kormeereen xabsiga magaalada Dhuusmareeb. Nafiise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Ciidamo ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaadhi shacaba waxa ay ku rasaaseeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay rasaaseyntaasi ay sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac soo gaadhay rakaabkii saarnaa gaadhigaasi. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinaya warbixintani.
Laba ruux ayaa geeriyootay oo mid dumar ay tahay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle rasaas ay ku fureen gaari shacab ah oo ka ambabaxay degmada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Gaarigan ay rasaaseeyeen ciidamada oo nuuciisa ahaa caasi ayaa maraya deegaanka Qalimow oo shalay gelinkii dambe ciidamadan fariisamada ay ka samaysteen. Dhacdadan ayaa timid kadib markii gaariga ciidamada ay ka shakiyeen, deetana ay ku fureen rasaas inta uusan usoo dhowaan goobta fariisamaha u ahayd. Ciidamadan oo isugu jira ciidamo boolis ah oo dhowaan tababar ugu soo gabagaboobay magaalada Jowhar iyo ciidamo militari ah ayaa shalay gelinkii dambe la dejiyey deegaanada Garsaale iyo Qalimow. Ujeedka loo dejiyey ayaana ah xaqiijinta amniga waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo ku dhow inay kala go-aan. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana weli ka hadlin dhacdadan. Sidoo kale shacabka ku socdaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa soo wajahday cabsi kale hor leh, ayagoo markii hore ka baqdin qabay in ay saameyso isku dhacyada dhexmara ciidamada iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab xilliyada ay isticmaalayaan wadadaasi. Amniga wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinka dambe ahayd mid aada u xun kadib weeraro dhabagal ah oo ay ka geysanayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weeraradaas ayaana sababay in isticmaalka waddada ay ka go-aan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa isticmaala duulimaad markay aadayaan ama ka imaanayaan magaalada Muqdisho oo Jowhar u jirta keliya 90 kilomitir. Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Wasiiro, xildhibaano iyo weliba aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa shir lagaga hadlayay horumarinta cilmiga sayniska, injineerinka iyo xisaabaadka waxaa looga furay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo soconaya muddo 3 cisho ayaa diradda lagu saarayaa muhiimadda horumarinta aqoonta cilmiga sayniska, injineeriyada iyo xisaabaadka. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka ay degto Soomaalida, waxaana soo qabaqaabiyey shirka xarunta Hana Academic. Doctorisa Sacdiye Saciid oo ah maamulaha Hana Academic ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda horumarinta aqoonta cilmiga sayniska, injineeriyada iyo xisaabaadka, barnaamijkaasi horumarka uu markaasi haddii uu hirgalo u yeelanayo Soomaaliya.
STEM wuxuu u taagan tahay science, technology, engineering iyo mathematics. Dad ayaa jira run ahaantii garteen wadamada Afriko oo idil in afartaas maado ee run ahaantii aada uga jiifaan, la-aanteedna aynan Afriko soco karin, waayo qalabka teknolojiyada ah aankee mobileka maanta aada isticmaalaysiin, alaabaha laga suubiyo Africa laga qaadaa, ayadoo subsanoo idiin diyaar ayaa lana keenaa. Nasiib darro, waxaana naqanay dad consumer ah instead of aan naqan lahayn dad innovator ah. Ulajeedadeenna ma ahan inaan international aan community aan tugsano, laakiin waxaan rabnaa inay Soomaali karti leedahay, wax qabsan karto, waana tusino run ahaantii. Waxaa aada iyo aada farxad maanta ii ah aqoon-yahanintii Soomaaliyeed oo aan ka keennay region kasta ay Soomaali leedahay. Maanta meesha aan taaganahnay hal region ay Soomaali leedahay oo la dhihi karo waa lanaga baajiyey ma jiraan, alxamdulilah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo furay shirka lagaga hadlayo horumarinta aqoonta cilmiga sayniska, injineeriyada iyo xisaabaadka, ayaa tilmaamay sida ay Soomaaliya ugu baahan tahay Barnaamijkaasi.
Waxay la tahay aniga waa kulan qiimo leh oo weyn oo loo baahan yahay in ma arkaysa si fiican aan gebigeen inta yaroo aan meeshaan joogno, maalmaha aan joogno, aan si fiican aan juhdi u gelin, aan ku faano. Aad u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadka ka soo qayb galay iyo dhammaantiin. Annaga inaan isweydiino waaye, haddii aan nahay qowmiyaddan halkan degan oo af Soomaaliga ku hadasho, horumarkaas socda xaggeen uga jirnaa? Waxay la tahay taas waa wuxuu ku saabsan yahay maanta kulankan iyo inaan isku baraarujino.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta qaliin u sameeyey dadka faruuran. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa mar kale inoo soo diray warbixinta arrintani.
102 qof oo isugu jirta qaybaha bulshada oo ka kala yimid dhulka ay degto Soomaalida ayaa ka faa'iidaystay qalliin faruuryaha iyo dhanxanaga ah oo loo sameeyey dadkaasi oo ka mid ah bulshada loogu yeero dadka faruuran. Waxaana howsha qalliinkaasi fuliyey hay-adda Kalkaal Foundation ee cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Xaflad lagu qabtay gudaha cisbitaalka Kalkaal ayaa lagu soo bandhigay dadka cisbitaalka sida lacag la-aanta ugu fuliyey howshaasi, waana markii saddexaad uu cisbitaalka Kalkaal qabto howshaasi. Guddoomiyaha hay-adda Kalkaal Foundation ee cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdiqaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey fulinta qalliinada dadka faruuran iyo marxaladihii kala duwanaa ee howshaasi ku soo qabsoontay.
Mishinku waxa uu bilaabay 1dii Julaay, wuxuuna dhammaaday beri insha Allahu 10-ka Julaay. Waxaa ka faa'iidaystay 102 qofood, sidii Doctor Maxamed statistics uu ku sheegay, oo gender balance ay ahaayeen. Waxaanan filaynaa intaas iyo in ka badan inaan ummad Soomaaliyeed u qabano oo wax badan aan kusoo kordhino. Ma aha waxaan yarka oo qayb ka ah in la yidhahdo 102 qofood wax weyn laga dhigo, laakiin waxaan rajaynaynaa mashaariic ka waaweyn aan qabano, ummadda aan kusoo celino, legacy aan ka tagno.
Waalidiinta carruurtooda lagu sameeyey qalliinka faruuryaha islamarkaana lagu guulaystay ayaa u mahadceliyey cisbitaalka Kalkaal.
Anigu waxaan kamid ahay waalidiintii dadka faruuranka. Wiilkaygi waa kan, wiilkaygi waa kan. Bal markaan fiiriya oo xagga dhigo ka hor ay ku qoran tahay, marka kalena fiiriya. Farxad ima dhimaan, farxad aan farxay. 32 sano sidaas ahaay. Habeen walba markay hor yimaado waa nixi jiray. Waxaan ka nixi jiray si aan wax ugu qabto, waan qoori jiray iyo meelaan la aado iyo cid wax ka qabata. Habeenkii inta la tolay la soo bixiyey ee aan arkay daktarkii aan ku laabtaan ee ninkaan wiilkaygii aan wiilkaygii miya aabu yiri.
Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ah agaasimaha waaxda cisbitaalada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey cisbitaalka Kalkaal iyo dhakhaatiirta fulishay hawsha qalliinka dadka faruuran.
Waxa weeye runtii adeeg aan waddankeena laga heli jirin, dadkeenu safar dheer u geli jireen, u dhibtoon jireen, kharash badan uga bixi jiray waddanka loogu keeno, loo fuliyo, misena loogu daro in si bilaash ah oo lacag la-aan ah loogu sameeyo. Waa wax ammaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo taageerid iyo la garab istaagay intaba mudan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoona magaalada Ceelafweyn maalmihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen ergooyin aada u tiro badan oo doonaysa inay ka qayb qaataan heshiisiinta iyo nabadeynta labada beelood ee walaalaha ay wada degaa halkaasi. Mar kale wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa faahfaahinaysa warbixintan.
Maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn in ay soo dhoweeyaan islamarkaasina ay aqbalaan dhexdhexaadinta ay wadaan xukuumadda iyo culimaudiinka Somaliland.
Waxaan runtii leeyahay waa fursad aada u qaaliya deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan runtii jecelahay inaan idhaahdo meeshaasoo dhowr jeer ay dhibaatadan ka soo noqotay, markii ugu dambeysana 21 casho anigii wasiirka daakhiliga wafti uu hogaaminayay aan ku jiray aanu fadhinay oo wax walba la dhammaystiray, laakiin ibliis baan runtii baan soo celiyay arrintaa. Waxaan leeyahay Dadka deegaanka maanta jooga ahmiyadda la siiyey ee maanta xukuumad aan loo kala hadhin ee la joogo, fursadda ka faa'iidaysta, ergadaa idiin timi maqla, waxa weeye isu tanaasula, iscafi sameeya, sulux iyo walaaltinimo haddaydin idinku la iman oo aydan waxa weeye maanta ka faa'iidaysan ducadaa iyo ergadaa iyo culimadaa iyo maanta dadkaa idiin yimi, waxay noqon doontaa dee waxa weeye wax cawaaqib xumaydu ku noqda. Marka waxaan leeyahay ducada qaata, iscafiga iyo saamaxaadda qaata. Idinkoo unbay runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idinkay idinku xidhan tahay maanta. Marka waxaan leeyahay mid meel dheer ka jooga iyo mid meel dhow ka joogowba, arrintaa Ceel Afweyn ee wixii deegaanka ka soo jeeda maanta wanaag kaga shaqeeya, ku taageera xukuumadda iyo ergada iyo culimada Somaliland labeenta ah ee goobta jooga. Arrintaa Ceel Afweyn qaranka runtii dhibaato badan iyo dhaawac badan bay ku noqotay. 3dii sano ugu dambeeyey soo noqnoqonaysay. Waxaan filayaa maanta inay noqoto markii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weeye tegay inuu juhdigooda kuwii in weliba qayb weliba waxbay soo meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay waan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa inagaga damiyo arrintaa oo ay ku soo dhammeeyeen, oo waxa weeye maanta mashaayikhda iyo culimada iyo ergada iyo xukuumaddii halkii ugu sarreysay, maadaama ilaa madaxtooyadii fadhido oo ku waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku uu jilibka u la-aastay Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay war ergada ka faa'iidaysta oo maqla, intiina meelaha kala daadsan u dhaqsada, inta qurbaa ka soo hadlaysa iyo inta ka hadhay rifayaal ha noqonina ee aakhiraa la iskula xisaabtamayaa. Ilaahay kaga baqa oo ergada adeeca oo waxa weeyaan isu naxariista, iscafina sameeya. Nolosha idinku ma dooran kartaan, Ilaahay baa idiin dooray. Guryihiina isku dhisan. Markaa dad qofka dadka marka guryahoodu isku dhisan yihiin, waxa weeyaan nolosha adigu ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray deriskaaga. Walaaltinimo iyo saamaxaad iyo halkay ahaan jirteen kusoo celiya nolosha.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku taageerayaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Abiy waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shir ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee dalka Maraykanka ee ka soo jeeda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadkii kasoo qayb galay ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Maraykanka. Shirkani ayaa ujeedadiisu ahayd aya ka tashiga jaaliyadda, iyadoo oo shirkani ay ka hadleen aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob.
Beelweynta Akisho waxay si mug iyo baaxad leh u taageersan tahay isbeddelka ballaadhan ee uu ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed sameeyey muddadii uu xilka hayay. Waxaa kale oo beeshu ay si buuxda u taageeraysaa waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxay beeshu cambaaraynaysaa falkii waxashnimada ahaa ee lagula kacay dadkii isugu soo baxay barxadda Masqal Square ee bamka lala beegsaday. Beeshu waxay u hambalyaynaysaa wasiirada Soomaalida ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Beeshu waxay aad u hambalyaynaysaa horumarkii ugu weynaa ee abid ka dhaca DDSI oo ah ceelashii shidaalka oo dhowaan la tijaabiyey. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, baga ayaa nabad ku gaadhnay maalintii xusada mudnayd ee June 28, 2018, oo ah maalintii shidaalka ee DDSI uu ka soo baxay. Beeshu waxay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ay ka codsanaysaa uguna baaqaysaa inuu fuliyo waxyaabihii uu ballan qaaday kulankii ay la yeesheen odayaasha Akisho ee bishii March 2018. Waxay beeshu baaq u dirtay dhammaan qurba joogta ka soo jeeda beelweynta Akisho ee ku dhaqan Yurub, Aasiya, Australia iyo South Africa inay soo maalgashadaan dhulka aynu ka soo jeedno, kana qayb qaataan horumarka wixii dhankooda kaga aadan, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, sidoona dhisaan Soona dhisaan soona daageemeeyaan dhulkay ka soo jeedaan.
Inay Akisho midowdo, walaalowdo, ay curad curad. Maantaan curannay, curad waan ahayna, waa maalintii labaad. Insha Allah bidmillaahi tacaala, waxaan rabaa inaan sanadka soo socda 2019-ka aan ku gaadhno dhammaan innaga oon kala hadhin 52-da state iyo Canada, xitaa laynooga yimaada Yurub oo dhan.
Waxaan idiin sheegayaa inaad horay uga socotaan walaalnimada iyo midnimadana aad muujisaan. Akisho markaad maqashid waa nabadgelyo. Annaku waxaan jecel lahay nabad iyo nolol.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa waxa uu ka hadlay daahfurka wejiga labaad ee mashruuca casriyeynta caasimadda. Mar kale wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa furtay wejigii saddexaad ee dib u habaynta caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay maayarka dowladda hoose ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Maanta sidaa arkayseenba waxaanu bilownay phase-kii saddexaad ee GIS-ka, oo ah in faylashii loo bedelo in muxuu ahaa soft copy, iyo iyadoo la samaynayo xadadkii muxuu ahaa degmooyinka oo la samaynayo, iyo muxuu ahaa sidii maabkii iyo xadkii iyo wadooyinkii la isugu xidhi lahaa oy noqon lahayd, loo diiwaan gelin lahaa wixii ay dadku leeyihiin, wixii ah dan guuda sida iskuullada, masaajidada iyo muxuu ahaa warshadahoo kale, iyo sidii loo samayn lahaa magacyadii, sidii iyo way samaysayna sidii loogu qori lahaa muxuu ahaa magacyadii wadooyinka. Iyadoo data-da iminka ay socoto phase-keedii koowaad, shantaa qaybood ah. Phase-keeda koowaad waxa weeyaan in faylashii oo dhan laga dhigo soft copy, taasoo socon doontaa muddo waqtiya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadweynahana, qof kasta oo uu faylkiisa amba kala wareeji ku sameeyey oo aanu dhammaystirnayn, waxaan leeyahay inuu ka dhammaystirto inta wakhtigaa ka hadhay ee shaqadaasi ku socoto bishaa gudaheega.
Geesta kale, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa adeegsi arrimo siyaasadeed ku tilmaamay daraasad ay dhowaan magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay hay-adda Sooraadi oo ku saabsanaa dowladaha hoose ee Somaliland.
Arrintaa waxaan u malaynayaa qof kastoo indhaqabo way u muuqataa. Waa Maxamed Cismaan Fadal ninka wada. Maxamed Cismaan Fadalle waxa weeyaan waa xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Waxaan filayay in saaxaddii siyaasadda ee doorashadu inay dhammaatay, iminkana lagu wada shaqaynayo tii caadiga ee Somalilaannimada. Laakiinse waxay u eeg tahay arrinkaasi xagxagasho dadkii xisbiga ka dhex muuqday Kulmiye in la doonayo kolba in qof lagu xagto. Waxa weeye daraasad markaad soo bandhigayso, cidday khusaysay baa loo yeedhaa, looma yeedhin. Xubnaha lagu soo casuumay waxay u badnaayeen xubnihii dadkii mucaaradka ahaa. Markaa taa waxaan u arkaa inay daraasadaasi leexatay, ayna ka leexatay ururka. Waxaanu ka xisaabtami doonaa ciddii daraasaddaa bixisay. Waxaa kaloo arkayseen buugaagta daraasaddaa lagu bixinayey waxay ahaayeen Soomaaliya Accountability Hargeysaa ku qornay. Kamaan filayn Maxamed Cismaan Fadal taasoo kale uu Hargeysa intuu dhex keeno uu weliba yidhahdo cid baan ku eedaynaya.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ee wakhtigii dowladdii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo la hadlayey TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wariyahayaga Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo waraysi gaara telefishinka Universal ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallo mar kale dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaanay marna suurtagal ahayn, isagoona fariimo kala duwan oo ku aadan wadahadallada u diray xukuumadda dowladda Soomaaliya.
Horta waa laga maarmaan inay dhacdo mar un ay dhacdo, laakiin waxba ka horeeya, wax ka horeeya.
Horta Soomaaliya ha laga helo inaanu ahayn laba dowladood isu yimi 1960, 1st July 1960 isu yimi, inagoo xornimadan haysana oo raadinaynaa Soomaali weyn xoog leh oo hanan karta dhulweynihii Soomaaliya ayaa Somaliland arrinkaa bilowday. Somaliland waxay samaysay sacrifice xoog leh oo koonfur ay la midowday iyadoo aan ku xidhan shuruud, iyadoo doonaysa wax walba inay u dhigto oo ay geesas ka dhigto si loo helo Soomaali weyn loo helo ama shantii odhan jiray Soomaali Kubra. Sideebaa la isugu iman karaa? See loo hadli karaa? Horta midow degdegi waa u fog yahay. Waa laga yaabaa in wax la wada yeesho, ganacsi xore la wada yeesho, sida adduunka o dhan u shaqeynayaan la wada yeesho, laakiin wax ka horreeya Soomaaliya way kala baxday. Wudheedii baa intaasoo maamul goboleed kala baxay. Ha isu tagaan, yidhahdaan waxaanu la hadlaynaa labadii sigistigii isu tegey baa wada hadlaayeen taa yidhahdaan. Laakiin hadday u hadlayaan si wax idin leeyihiin, anigu waxa qabaa innagaa leh oo haddii aynaan u tegin wax ma dhistaanba. Marka waxaan leeyahay waa la wada hadlaya. Horta marka waxay yidhahdaan waxaanu ahayn laba dowladood oo lixdanka isu yimi.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay adkayso oo fuliso go'aanada laga soo saarayo shirka lagu heshiisiinayo labada beelood ee ku dirirayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka socda.
Labadan beelood waxaa isku habar lamaan, waa niman isku abtiya, ilma abtiya, habaryara abtiya. Kala guuri maysaan abid, kala guuri maysaan abid. Guriga laga dila kalena waa laga ooyaya. Waxaan filaya horta iyagu caqligu ha shaqeeyo. Waxaan filaya maanta waxaa loo kacay in arrinkaasi adag loo dhex galo oo ay shareecadii diinteenu shaqayso. Culimada loo diray go'aan bay gaadhi, waxbay kala xukumi. Xukumada waxa laga fadhiyaa fulin rasmi ah. Haddii markaa la kicin in arrinkaa la fuliyo.
Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiiradii dhowaan oo xilka ka qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo weliba kuwa cusub ee loo soo magacaabay xilalkaasi ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabado ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay iyo kuwa isku shaandhaynta lagu sameeyey ee Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xil wareejintan oo dhowr goobood lagu qabtay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirada xilalka la kala wareegayey oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah wasiir cusub oo dhowaan lasoo magacaabay, iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta oo loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga, iyo wasiirkii hore ee ganacsiga oo asagana xilka wareejinayay. Cabdinuur Cali Aadan, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Jubbaland oo hadda loo magacaabay wasiirka ganacsiga, ayaa sheegay in wasaaradda markii uu imaanayay in uu meel bilow ah kasoo bilaabay, haddana uu wax badan u qabsoomay, islamarkaana wasiirka uu hadda ku wareejinayo meel wax laga bilaabi karo.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kuugu wareejiyo wasaarad dhisan. Adigana waxaan aaminsanahay nin injineer ah tahay, dhismihii guriga gaarka ahay na wada qaadi lahaa naga dhimana inaad adiga dhisi doonto haddii Ilaah yidhaaha. Waxaan si xushmad leh kugu wareejinayaa xilkii wasaaradda. Dukumentigii koowaad waa kanaa, goobaheena waa tegi doonaa. Waxaana sharaf ii ah in maanta aan xilkii kugu wareejiyo shaqaale qiimo badan Soomaaliyeed shaqeeyo. Anigu imtixaanka markii laga qaadayo nin ii soo bixi doona ma ogeen. Waxaa Ilaahay igu manaystay rag wadaniin ah oo qaxooti wax kusoo bartay ciishan, wadaninimada iyo dalnimadana ay ku dheehan tahay, oo hogaaminaya agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada. Waxaan leeyahay si sharaf inay igu wareegto.
Injineer Cabdi Maxamed Xuseen oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta loo magacaabay ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wuxuuna Alle ka baryay in xilka loo magacaabay uu ku asturo, isagoo sheegay in uu dadaal badan muujin doono.
Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi ceebla-aan igu asturo, anaan horumar iyo wixii aan ka qaban karo gaadhsiiyo. Waa runtii Cabdinuur makhraati baan ka hayn, raggii waddada soo maray ee howl badan soo qabtay buu ahaa, shaqooyinka meel hoose ka bilaabay. Wasaaradda waan ogeyn, idinkuna makhraati baad ka haydeen. Anna waxaan ballan qaadayaa wasiir, Inaan meeshaa meel kasii sarraysa gaadhsiiyo, aad ku farxi doonto wiilashaadii, wasaaraddaadii oo meel sare gaadhay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa la hadlay dhammaan wasiirada xilalka wareejiyey iyo kuwa lagu wareejiyey, wuxuuna sheegay in isbeddelka looga leeyahay in adeega bulshada la hormariyo, wuxuuna kula dardaarmay wasiirada xilalka hadda lagu wareejiyey in ay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Systemka iyo Jubbaland oo ballaaran, dowladu waa naaso badan tahay. Meeshii aad kubadda roolkaada aad ka dheli lahayd baad sii tegaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isla xisaabtan iyo isbeddelna micnaheeda maaha qofka marka la bedelayo shaqadii loo dhiibay yuu gudan waa maaha. Waa dhacdaa qof gudan waayo, qof fusuq sameeyo, laakiin digreetada lagu bedelaya iyo ay ku caddahay. Laakiin kan waa un iska bedel caadi ahaa oo nature ah oo ah bal hal isba bedelo si qoriisu dhiibkii loo sii dhaqaajiyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaalida ee Washington ayaa soo dhoweeyey Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka, isagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi. Mar kale wariyahayaga Deeq Darajo ayaa faahfaahinaya warbixintani.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Washington ayaa kulan soo dhoweyn ah u sameeyey Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo socdaalo ku maraya gobollada ay Soomaalida Maraykanka ay ku badan yihiin, isagoo jaaliyadda ku baraarujiyey qiimaha ay leedahay dowladnimada, wadajirka iyo midnimada dalka. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen culummada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa lagu qabtay Ramada Hotel ee ku yaala deegaanka Tukwila, halkaasi oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta jaaliyadda.
Maanta isugu kaaya keenay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Bacd Allah, waxaan mahad gaar ah u celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan isku soo dabariday, rag iyo dumarba.
Waxaa sharaf iyo anigana anigoo ku soo dhoweynaya magacayga imaamka masjidka Abubakar iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Seattle, Washington, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, inaan nidhaahno ku soo dhowow dadkaagii ku doortay ee senatarka aad u ahayd ee magaalada Seattle, Washington, insha Allah.
Waxaa sharaf noo ah, qadarin noo ah inuu maanta marti noo yahay oo aynu ku soo dhoweynayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ka dhacaysa Seattle, Washington, Senator Ayuub oo runtii ah, sidaad wada og tihiin ee la sheegay, shaksi ee la odhan karayo waa qaranjoog ama waa gudajoog ama wuxuu ka yimi waddankii. Sidaa naloo sheegayna wuxuu ku yimi baasaboorkiinnii qiimaha lahaa ee casaa. Sharaf bayna noo tahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina.
Waxaa aniga oran lahaa kulligayo haddaanu halkan inagoo joogno isku xiranno, waddankiina wax weyn baanu ka qaban karnaa.
Soomaaliya ha noolaato, dowladduna ha guulaysato. Dowladdu markay guulaysataa waddanku guulaysanaya.
Dhanka kale, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu jaaliyadda uga warbixiyey dadaalada uu ugu jiro in Maraykanka uu ka saaro magaca Soomaaliya liiska dalalka dalkooda laga mamnuucay in ay helaan dalkugalka Maraykanka.
Waxaan caawa hortiina ka sheegayaa rajadii dhowr iyo 20 sannadood dadka gudaha waddanka jooga ee dhib badan ku dhacday ay qabeen inay maanta heleen rajadii ay sugayeen. Waxa yar ee noo dhiman ama na hor istaaganna aan rajeynayna insha Allah waqtiga ugu dhow, ama aan idhaahda maalmaha ugu dhow, inuu Ilaahay naga saarayo, Ilaahayna aan u barinayno. Ajandaha igu weyn ama waxyaabaha targetka i ahaa waxay ahayd waddanka Soomaaliya wuu soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa. Dhalinyarada soo gashay golayaasha dowladda, ama ha noqoto aqalka hoose ama ha noqoto aqalka sare, inay iska kaashadaan in waddankan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa loo ilaalin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa howlo shaqo ku jooga dalka Maraykanka, isagoo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa ood kula socotaan warkii caalamka. Waxay noo soo socday qodobo kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay, inay amarka Ilaahay aynu qaadanno Oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ugu dambayntiina daawadeel, dad ka badan 150 qof ayaa waxa ay ku dhinteen roobabkii xoogga lahaa ee dabeelaha watay ee ka da'ayay ilaa haddana ka da'aya dalkaasi Jabaan. Warbixin arrintani ku saabsan wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyay magaalada London ayaa inoo eegaya.
Wararka ka imanaya dhinaca dalka Jabaan waxay sheegayaan ilaa 155 ruux dad ka badan inay geeriyoodeen, iyadoo ilaa iyo 2 milyan oo ruuxna guryahoodii laga raray oo la geeyey goobo la isleeyahay way uga badbaadayaan daadadka xoogga leh iyo dhulka soo daadanaya, kadib markii roobab mahiigaani ay da'een oo taasina ay keentay inay webiyadu karkaarada ay jebiyaan oo ay dhulka ku fatahaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ka baaqsaday wadamo dhowr ah oo uu dibadda ku aadi lahaa, isagoo sheegay dadkiisa dhibaatada inuu la qaybsanayo. Iskuullada iyo goobaha kale ee jimicsiga oo waaweyn ayaa la banneeyey si dadka loo geeyo oo markaasi hoy looga dhigo, cuntooyin iyo daawona loogu raadiyo. Ilaa 2 milyan oo ruux oo laga raray dhulka ay degganaayeen ma aha mid sahlan, sida ay ku warramayaan maamulayaasha iyo kooxaha gurmadka ee dalka Jabaan. Ilaa iyo 70,000 oo ruux oo isugu jira ciidamada, kuwa debdemiska iyo dadka kale ee dhinaca taageerada ayaa ku howlan arrinkan isaga ah oo ah sidii dadka looga badbaadin lahaa. Waxay sheegeen maamulayaasha dhinaca badbaadinta ku howlan inay guryaha halhal u gelayaan, bal si ay u ogaadaan in dad ay ku qarraqmeen ay ku jiraan ama ay ku xanaban yihiin iyo in kale. Buuraha roobabku ay ka da'ayaan ayaa dhoobadu waxa ay tahay mid soo jabaysa, taasina ay keentay inay ku habsanayso amaba ay qarinayso guud ahaanba degaanada iyo guryaha, iyadoo dad badani ay maqan yihiin, baadigoob xooglena loogu jiro. Dad ka tirsan dadka dhibaatada arka ayaa waxay sheegeen inay arrintani tahay mid aan ka dhicin dalka Jabaan marka la fiiriyo 30kii sano ee lasoo dhaafay oo roobab xoog leh wakhtiyo kala duwan ay ka da'een, laakiin masiibadani ay tahay mid aad u culus taariikhda waddankaasi Jabaan.
Waa hagaag daawdal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.